Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa livekaas idinkaga imaanaya caasimadda Istanbul. Walaalayaal, waa qoslaysaa baashii hadday sii xumaatay. Wixii dhuuso aan mooday xaaray igu noqdeen. Adaabara waaye, adaabara waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta. Ani marka caawa Xasan Sheekh Maxamuud aan la jiraa, cawada Xasan Sheekh Maxamuud baama la jiraa, cid kaloo aan la jira ma jirto. I'm making live broadcasting, you can put it here. Ma fahmaysaa? Aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ula jiraa, waa dhibane, waa miskiin. Kaalay kanisi.
Salaamu calaykum.
Kaalay kanisi water without call. Macnihii dhibano waay, wallahi uu dhiban yahay. Maadaama uu dhiban yahay, ani dhibanahan la jiraa semberi cosi. Waxaan ula jeedaa naag gabar hadda ka hor iyo wiilaa cunto la isku daraa la yidhi. Marka way ka boobtaa, aad bay uga boobtaa, way ka boobe. Markii dambe odaygii wuxuu arkay wiilkii in wax laga boobaayo, gabadhiya wax boobaysa, wiilkiiya wax laga boobaa. Villa Soomaaliya ku qiyaas qaada filinkaasi, filin u eg Caliyaraana soo dhigay. Caliyaro ma aragtay, koo nabad iyo nolol ah oo macnihii reer ayaan le, reer weeli, macnihii reer ciyow u dhashay aa soo dhigay. Markaasaa marka markii dambe gabadhii gooni marka loogu guray, haddana gabadhii iyadaa iska boobaysa, keligeed ay iska boobaysa. Wiilkana waa loo ridaa, gabadhana waa loo ridaa, wiilkana waa loo ridaa, gabadhana waa loo ridaa, gooni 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 gooni, federaal, federalism. Federaalkan dadka qaarkii ma anfacayo, dadka wax boobka u bartay federaalka wuu dhibaaya. Markaasaa marka macnihii nin cunugii oon wiilkii oon ma arkaysa laba gacmood aan qaadinba, iyadu way dhammaysatay. War waa sidee baa la yidhi. Aabbahow, wixii iyadu wixii aniga ay igu haysay iyo iyadu isku haysaa uu yidhi. Anaa igu haysuu yidhi, saan way iga boobaysay meela naf maxaaniga calool huraa idilayuu yidhi, calool hur haa badarna waa cunay. Waxaa lay leeyahay wuu qadeeyey wiilkii, waxna ma hayo. Caloosha anoo baahan aan sariirta seexdaa, anoo baahan aan shaqada aadaa, waagii hore iskuul waxbarasho badan, anoo baahan aan dugsi aadaa. Baahida laa ila cunug dugsi aaday oo baahan wax ka dhib badan male. Maantao dhan mindhicirka uu iscunaano, qor qor qor, ma fiicna. Hadda ma fahmaysaa? Cunuga baahiyu cashir ku qabanaya, ma og tahay? Way dhib badan tahay baahida. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Xasan, sharcigan ha la baasgareeyo, ha la baasgareeyo, ha la baasgareeyo. Xildhibaanadii way ka jiifan waayeen, isagaa laga noogay markii hore. Ma dabadaa laga soo galay? Aniga ma ogi. Xasan wuxuu ku waashay sharcigan ha la baasgareeyo oo kugu soo celinaya. Life aan ku jiraa, life aan ku jiraa, ma garat? Ha la baasgareeyo, ha la baasgareeyo. Baasgarayntii baasaa ka dhashay. Walaalkay, life aan ku jiraa. Hay haye, maxaa jira deg dega? Haa, hadduu socdaa miya isgoyska? Haye haye, waa ku daraynaa insha Allah. Warka deg dega haddana soo gaaray waxaa weeye Siinaay hadda xabad xoogganaa ka socota, waa la isku lisaayaa. Dhim tam tim tam tim. Dowladda damulqushaash maxaa ku taqaanaa? Waa la isku lisaa. Jim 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 jim. Low Baydhabo waxaan ay oggolaan lahayd, waaba loo darnaan lahaa. Nin loo daran yahay derajo kuma daaho. Nin loo daran yahay derajo maba ku daahaba. Inay iska moosaanaa u roonayd. Walaalayaal, sharcigii Islaam baa hadda ka hor waxay iga sheekaynaysay. Ani dumarkana waa la sheekaystaa oo macnihii cilmiga bulshadaan ka bartaa, laakiin sharmuud ma ahay. Marka Islaam baa waxay tidhi: "Ninkaygow, aad baad u fiican tahay, waad ii soo samidhay, intaasoo carruuraan isu dhalnay, abaalkaaga waxaan ku gudo ma garanaayo, ilaa iyo naag kale aan kugu dara ma ahane." Nimankana ma og tahay, naag yar baan kugu daraa marka la yidhaahdo, hadduu caloosha ka weynaa xataa caloosha gadaalu u celinaa. Ani hadda calool armaan ley, haddii naag kalaa lagugu daraa islaanta ay dhahdo, wax yar waa sii yaraynaa, macnihi yacni ma garata, waa ciriirinaa noo baasha. Hadda ma fahmaysaa? Marka islaantii waxay tidhi: "Ninkaygow, baarri baa tahay, bele kuma aragto, ma kaa samri karo, laakiin abaalkaaga waxaan ka dhiga ma garanayee. Gabadha haddii lala arooso maseertir baa la siiyaa, laakiin ninku haddii gabadha u roonaado, dee gabarh kaley ku dartaa oo 18 jir ah, 14aad ah, oo mulay ah, naasabixisa. Saas mi ahaa? Maa ka joogtu jiro walaalay, ma iska daysid?" "Maya, anaa go'aansaday, layguma soo celinaayo. Maya, waxaan anigu gartay layguma soo celiyo." See weeye? Abbaayay, ha walaaqmin, hadhowdii maa ka joogtid? Dibi madow oo aan loo jeedin yuusan kugu mirqine, maa daysid? "Maya, horolcayntii aan ahay adduunyada oo macnihii jannadii, horolcayntii oo jannada macnihii horolcayn bay leedahay sooman ma masayraan. Horolcayntii oo adduunka la keenaan ahay," tiri, "seen u masayraayaa? Anaaba kuu dhisaayay," tiri, "dahabka anaa soo gedi, aqalka anaa dhisi, wixii oo dhan anaa bixinaaya, gabadhan anaa keenaaya, xataa haba shukaas adiga arag bes tanaa i anfacda dheh." Saas miya ahaa? Waaye adiga waaye haddaa garatay, dee hooyadii gurigaa tahay, wasiirkii arrimaha gudaha hawsha qabso. Waxay laakiin ku dartay: "Malxiisna anaa noqonaya, malxiisad mal anaa dhisaaya, anaa keenaaya, anaa wax wal bixinaaya, malxiisaddana waa aniga." Ninkii wuu farxayba, wuxuu is yidhi: "Niyow, islaantaada maradaadii hadday malxiisad ay kuu noqoto, gabar cusubna ay kuu dhisayso, yaaba heli karaa." Hadha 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 hadha. Yaa ragga way kackacayaan markaas oo kale, markay xaasaskoodu sidaas ay dhahaan. Ani waa oga ha waa yahay. Arooskiyaa la dhigay, waa la cunteeyey buskud iyo xalwo. Haddee aroos waxaa la yidhaahdaa lagumana lagamana raago, lagumana raago. Dadabka markay galeen, islaantii weynayd ee malxiisadda ahayd habeenkii oo dhan madbaqay ka dhammaan weyday. Canjeelo goormee la dubaa? Subaxii soo maahan? 2 saacay canjeelo bilowday. Jam jam. Shantii xabba ay samaysaba dadabkay keentaa, arooskii aroosaday u soo gashaa. Cuna, noolaada, xoogaa u baahantihiin, enerjiyaa rabtaan. Way baxee, beeray soo shiilay, way keenaysaa, way baxaysaa.
Shan xaboo canjeelay keeni, way noqon, suugo yaray keeni, way sii noqon, shaah bay keeni, way sii noqon, qaxway ku soo dari, way sii noqon, saliid macsaray keeni, way sixin bay keeni, salool bay keeni. Hadda ma fahmaysaa? Cusbo yar bay keeni, loos bay keeni, dhandhanaan bay keeni, dhangalawow bay keeni, maba la uroobine, isbaandhees bay keeni, liin bay. Saddexdii daqiiqaba way soo socotaa. 4ta habeennimo marka la maraayo oo canjeelo iyo ma arkaysa adduun socda, siday u soo tubaysay xagga ay buuxaan oo macnihii candhamaydlo lagu rari karo, islaantiisuu u naxay. Marka labadaba waa islaamihiise, laakiin middii carruurta u haysay ayuu ka naxay. Tan waali waayuu yidhi. Marka laba qofood 8dii habeennimo ilaa iyo 4ta, imis saacadood waayo? Waa one day walk. Canjeelo la dubaayo ka warran adiga, yaa cunaaya? Markii dambe wuxuu yidhi, walaalay, gabadhan adaa ii keenay, aniga ma shukaansanin, adigaa ii keenay, adaana fikradda lahaa, adaa ii aroosiyey. Inta adiga aad iga waalan lahayd, ooridaydii aan isjir barannay oo adiga nolosha isku keena horraysay oo intaasoo carruurana macnihii ii dhashay baa tahee, iyadaa fududuu yidhi. Walaalay, barteeda ku celi gabadhan. Armaan jeexay ama armaan qarxiyey hoosteeda, armaan dhibaato u geystay, labadiinni adaa muhiima hadda, because adiga intaasoo carruuraa isu dhalnay, laakiin iyadu hadda iyo kow miro gacan ku jira kuwa geed saaran looma tuuro. Celi buu yidhi, way nabad qabtaa, adaa saa iigu keentay, iyadii canjeeladeedu waa kan, wada qaado, hal xabo kama maqna. Canjeeladana ma cunin, iyadana far lama saarin canjeeladana, laakiin adiga daldal, adigay mashruuc kuu tahay. Aniga hal xaboo canjeelaan bannaanka ma geynayo yidhi, because macnihii adaa keenay. Tanna adile wad canjeeladana, adile wad suugadan daldal, buskudkan daldal, xalwadan daldal, macnihii gurigan intaana cuntaa adile bixi uu yidhi. Cunto 10 saacadood la soo gelinaaye, haddana 10 saacadood ka saar iyo gabadhii shaqo badan waayo. Laakiin cuntadii 10 saacadood ay soo gelinaysay, bixitaanka 10 saacadood kuma qaadan, 2 saacadood ka yar ay gurigii ku faraajisay, ay ku faarujisay gabadhii ay kaga saartay. Fudayd badana, ma dayr bay dhalatay. Marka waxaan ula jeedaa, raalli ahda walaalayaal, weligiin hortayna wax kuma cunin, baahi haysa. Madaxweynaha Soomaaliya dhibaatada haysataa waxaa weeye sharcigii isagaa u ololeeyey oo Soomaaliya oo dhan ay ka qaylisay, haddana isagiyaa liqila car liqhee. Waa sidii islaantii tiri ninkeeda, waxaan kuu aroosinayaa nin waan ku jece, gabar waan ku jecelahay, aboowow, kaama maarmo, yaa asxaankaaga ma gudi karo, adigaa adiga caadi ma tiid, maa ka daysid, maa ka daysid, ma waa dhisay. 10 saacadooda canjeelo la dubaayay oo goormee la nasanaya waaya. Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ku jiidaaya, qalinka ku jiida sharcigii adiga lagaa noogay, hadda qalinka ku jiid. Hadday la xumaatay marka miiq uu yidhi, miiq ma yidhi haa. Nimankii way u fadhiisteen marka, Mahad Salaad iyo tiimkooda way u fadhiisteen. Aniga siraan ku siinayaa hadda, macnihii waa kuu qaraaxeeyey, laakiin realityga haddaan kuu sheegay, inkastoo dabka iga dhacayo, laakiin 3 daqiiqo, 5 daqiiqo waan hadli karaa ilaa uu ka damaayo, dhib ma leh. Waa loo fadhiistay. Mahad Salaad makaa dhuma iyo atbaacdii Habar Gidir ee villada haysatay, xitaa Soomaali kale marka laga yimaado, Wacaysle ku garaacaysay kuna tooganaysay aagga madaxtooyada, yaa waxay go'aan ku gaareen caawa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu diido inuu warqaddaasi uu saxiixo inay dilaan.
Ayaan dhowod way sigeen soomaan in ay kow kaga siiyaan. Marka maxaa jira? Farxaan Qaroole kama fiicinna, saasay dheheen. Farxaan Qaroole oo Saleebaan u dhashay miyuu nooga qiimo badan yahay? Wejiga Ilaahay iyo wejiga janankan ku dhaarannay dheheen. Waa shirkiye, hadduu diido waan dilaynaa bay dheheen. Marka kolley ani Xasanaan la jiraa caawa, waan ka naxaayaa. Waxaan sheegayaa madaxweynaha Soomaaliyow in lagu dilaa la go'aansaday. Warqaddaasi haddaad diiddid inaad qalinka ku duugtid. Warwarkayga naada ma yahay? Warwarka naada ma yahay? Warqaddu maxay tahay? Ku soo celi. Warqaddu waxay tahay warqaddii sharciyada awoodda gacanta loogu gelinayo Mahad Salaad. Qofkuu rabuu dili karaa, lama weyddiin karo. Hantiduu rabuu dhici karaa, lama weyddiin karo. Ciidamada isagaa magacaabaayo, cid kale kama daba hadli karto, lama maxkamadayn karo. Awoodda madaxweynaha aan lahayn lagu siinaayey, siimkaarada uu kantarooli karo, qof aan isaga warqad ka haysan dalkama dhoofi karo, qof macnihii isagaan oggolayn dalka kama imaan karo, ma lala xisaabtami karo. Sharcigii baarlamaanka loo ololeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisa u ololeynayey, sharcigaasi baarlamanka hoose uu ansixiyey soomaan golaha wasiirada kadib, kii sarena Muuse Suudi Yalaxow oo u dhashay Wacbuudhan Daa'uud waa tii uu ka qayliyey isagaa leh soomaan, iyo Senator Cabdi Qaybdiid oo u dhashay reer Hilowle. Sharcigaasi oo macnihii xildhibaanada inta loo hanjabay oo ay ansixiyeen, kii ayaa la xumaaday hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, sharciga marka la ansixiyo madaxweynaha waa in baarlamanka markay ka soo dhammaato uu qalinka ku duuga. Qalinka markuu ku duugo sharciga markaasuu dhaqan gelaya. Waxaa lagu yidhi marka Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisii dadkii waxay ku dhaheen, haddii sharcigan qalinka aa ku duugtid wax kuma yaal hadda meesha ogow. Waxaa la mid tahay nin diyaarad kicin kara laakiin aan dejin karin. Haddii diyaarad aad kicin kartid laakiin aad dejin karin, sow khatarteeda ma leh? Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud warqadda macnihii hadduu qalinka ku duugo, waxaa weeye qalinkiisu uu shaqayn marka koowaad, laakiin awooddii waa lagala wareegay. Awoodda oo gacantaada aa ku dhiibatay waaye. Haddaba miiq miiquu keenay daraad, ma arkayse qalinka ku duugay dhaheen, ma arkayse macnihii suguu yidhi waan soo tashanayaa. Xalanaana looga yeeray, waa kuu sheegaya aniga. Xalana dhagahay ka soo rifeen xalay shalay waa kula wadaagay. Waxaa lagu yidhi sharcigan sharci aad qalinka ku duugi kartid ma ahan, sharci la qaadan kara ma ahan. Isagoo xanuunsanaya ayuu villada soo galay. Kaniinigan la yidhaha tigmol iyo kaniiniga la yidhaha Panadol ayuu isku xaaqay, biyaha iyagaa u geeyey. Dabaqa isagoo saaran villada waxay ku dhaheen, saaxib, waxaas laga akhrisan maayo, shirka soo gala, warqaddaana saxiix. Waa jiranahayuu war ku dhameeyey. Baaqiyaa soo baxaya international community-ga ay leeyihin warqaddan maya, sharcigan sharci la raba dadka in lagu laayo waaye, dimuquraadiyadda qayb kama ahan, sharcigan diktaatoriyaddu xataa sii ka sii adag yahay. No, tii iyada ahayd iyo tale la siiyey waxaa lagu yidhi marka sharcigan adiga qalinka haddaad ku duugtid adna macnihii waa kuu dhammaatay, dadkaagana waa lugoysay, Soomaalina waa lugoysay, waa islugoysaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Hadda marka wuxuu soo dhejin maagay inuusan qalinka ku duugin, tiyaa laga dareemay soomaan luuqaa lagu hayaa. Marka xuurta qorsagaare kadardhuus hadduu diida aan u dhammaynaa la yidhi. Marka dalaad ma siganino, hadda ha la dilo. Muxuu noo sheegaya annaga? Ha la dilo, haddiiba la dilo booska annagaaba joogne, maxaan ka rabnaa? Finita la musica, meeshaanu xoogaan ku qabsanna annaga, cidaan tuugayna male. Inta kalena buudkaan kula tumanaynaa. Dir iyo Daarood, Digil awmirifle, beeshanaad xagga iska dhig. Hawiyaha nafsadiisii Murusadaan soo hadli karin, Xawaadlaan soo hadli karin, Abgaalaan soo hadli karin. Yah, cid nala hadli kartaa Ilaahay abuura shiiqaal horta iskaba dhaaf, hilibi ha sheegin. Hadda ma fahmaysaa? War warka intaasaa lagu soo gooyey. Waxay istuseen, waxay dhaheen dalkan weligiisa afgembiya lagu qabsan jiray. Cabdillahi Yusuf meeshaan baryamuu ku yimaade? Waa maya. Waxay dhaheen Siyaad Bara baryamuu ku yimaade? Maya. Majeerteen sawtay dhaheen dumaal weeye. Haa, dee annagana maxaan reebanaynaa? Wayna soo martay, jaanisaaba na soo maray taagan yihiin. Warka ma ku dhacayo mise waxbaa ku dhiman? Marka kolley aniga macnihii dige ayaan ahay, beesa kuma qaato, laakiin sirahan sheegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Hadda ka hor Abumaahir wuxuu dili rabaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ma maqasheen? Maxamed Xuseen Rooble. Oo Rooble intuu wareeray uu yidhi maya, shaaco riyo ma ahna. Ani hadda riyo kuma hadlaaye, life aan ku hadlaaya. Riyo wax leeyahay ma jiraan, xaqiiqo waay. Farxaan Qarooleba markii la dilaayay, intaan la dilin waa sheegnay, riyo miya aad dhahdeen? Dad kalea la dilay. Riyo ma ahan, xaqiiqo waay. Riyo ma ahane, waa xaqiiqo, wax jiro waay. Macnii riyo kuma hadlayno annaga. Wax riyo la yidhaahdo meeshaan ma yaallaan, to be honest. Macnihii imisaa la dilay saraakiil ah ka hor aan sii sheegnay, riyo may ahayd markaan ka hadlaynay? Dadka qaar riyay dhahayeen, laakiin way ahaatee maano. War dalkan weligiisaba xukunka qasabaa lagu qabsan jiray, annagana maantayna gol joogtaa. Raalli wey siyaasadda cid aan tuugaynaa male. Maanta ayay Rooble marka Fahad Yaasiin muxuu yidhi? Ra'iisul wasaaraha la dili rabaa, nin Abumaahir la yidhahdaa dili rabaa. Rooble maxaa ku dhacay marka? Rooble wuxuu yidhi guriga ha layga baaro, gogosh ha la bedelo, Abumaahir meel walbuu geli karaa. Wuxuu yidhi musqusha qubayska, tan fadhiga ha layga baaro, madbaqa ama kushiinka ha layga baaro, sekadda ha layga baaro, jiifka ha layga baaro, sariiraha hoostooda, barkimaha layga bedelo, jiifka ha layga bedelo, shumaca ha layga bedelo, roogga ha layga bedelo, daaqadaha layga bedelo, daahyada ha layga bedelo. Markii dambe wuxuu soo dhejiyey yaa ha layga bedelo shaararka, saraawiisha kastoo, waayo Abumaahir meel walbuu galaa. Iyadoo xaaladdaasi beddelka lagu jiro baa waxaa qarxay taayar guriga uu ku jiray, albaabkiisii ayaa taayar ku qarxay baabuur. Taayarkii markuu qarxay, Abumaahir uu dhiman gaaray. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ra'iisul wasaare, waxa qarxay waa taayar ee ma ahan qarax. Mayuu yidhi, waa Abumaahir, anaa aqaanuu yidhi Abumaahir. Abumaahir meel walbuu galaa, taayarka nafsadiisa layga baaruu yidhi, ha la furo. Taayarkiyaa la furay baabuurka. Markii taayarkii qarxay la furay, waa la furaa la yidhi baabuurka, taayar kalea la geliyey. Mayuu yidhi, taayarka nafsadiisii ha la banjiriyo, tiyuubka ha la furo, tiyuubka iyo digsiga inta udhaxaysa ha la fiiriyo yidhi, maxaa yeelay Abumaahir meeshuu galaa, meel maxalii celisa, meel kastuu galayaa uu yidhi. Markaasaa waxaan dhahnay, war haddii ra'iisul wasaarihii wax walba beddel uu yidhaahdo, hadda wuxuu soo wadaa marka islaantana waa beddel. Haddii islaanta beddel uu yidhaahdo, uu iska beddelo ka soo qaad, islaan la'aan ma joogi karee. Nin qaad u bartay iyo nin naag u bartayba waa la yaqaanaaye. Okay, I'm concluding, yes. Waxaan dhahay, ma arkayse, macnihii islaan la'aan ma joogi karee. Hadhow haddii gabadha cusub uu guursado, Abumaahir mid uu adeer u yahay ay ku noqoto, muxuu xaalka noqon doonaa? Sow kama sii darna? Walaalayaal, isku soo wada duub, waan gebagabaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya warqaddaas hadduu saxiixi waayo, Mahad Salaad iyo tiimkiisi waxay qorshe ku gaareen inay dilaan. Alla dilaa dhinta, maamulkana Ilaahay baa, ma arkayse, wata. Annaga sheegayaal baa nahay. Intaasuu Ilaahayna ogeysiiyey. Habeen wanaagsan. Waa muuqaalkaasoo idinkaga imaanaya bartamaha caasimadda Istanbul, Turkiya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed Firdowsa.